Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray guud ahaan shacabweynaha Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timid taliya ku-xigeenkii hore ciidamada asluubta ee Somaliland, Jenaraal marxuum Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay telefishinka Somnews TV ayaa waxaa u dhignaa sidan: Tacsi madaxweyne, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, gaar ahaana ciidanka asluubta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland oo uu ka baxay Allaha u naxariistay Jenaraal marxuum Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle oo ku geeriyooday xalay oo ay taariikhdu ahayd 25-ka bisha shanaad 2020-ka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey mujaahid howlkar ah oo qaranka tacab badan geliyey, aqoon dheeraadana u lahaa hab maamulka ciidamada, kana mid ahaa saraakiishii qaybta weyn ka qaatay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland oo markii dambe ka soo qabtay xilal kala duwan intaanu uga wareegin ciidanka booliiska oo ka gaadhay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland oo muddo dheer ahaa, balse sanadkii 2019-kii ayaa mar kale loo bedelay taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland oo uu ilaa hadda ahaa. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka dhiidhiyey kana dagaalamay xasuuqii keligii taliyihii Siyaad Barre sideetamaadkii uu ku hayey shacbiga Somaliland oo uu ka tallaabay isagoo ah gaashaanla sare kuna biiray SNM ee dhaliyey dib ula soo noqoshada xornimada madax bannaanida ee Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaan shacbiga ee Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.